Tababar ku saabsanaa maamul wanaagga oo loo qabtay guddoomiyaasha gobolka Bakool ayaa waxaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Baydhabo. Waryaheena Maxamed Cabdicasiis Salaad ayaa warkaasi noo soo diray.
Tababarkan oo muddo 5 maalmooda ka socday xarunta gobolka Bakool ee Xudur ee loo qabtay guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Bakool, waxaa inta badan diiradda lagu saarayay maamulka iyo maareynta maaliyadda iyo dib u heshiisiinta. Waxaa ka qaybgalay inta uu socday tababarkan mas'uuliyiin ka socotay maamulka degmada Xudur, qeybaha kala duwan bulshada degmadaasi ay ka kooban tahay iyo mas'uuliyiin ka socday degmooyinka gobolka Bakool. Tababarkan ayaa intii uu socday mas'uuliyiintii ka qaybgashay waxay kaga faa'iidaysteen hanaanka horumarinta maamul wanaagga degmooyinka. Sidoo kalena waxay uga mahadceliyeen wasaaradda arrimaha gudaha maamulka Koonfur Galbeed iyo maamulka gobolka Bakool oo soo agaasimay tababarkan iyo sida waqti ay ugu bixiyeen sidii tayada aqooneed iyo khibradda ay u leeyihiin maamulka loogu kordhiyey guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Bakool. Maxamed Cabdalla Xasan, guddoomiyaha degmada Tiyeeglow, iyo Maxamed Macalin Axmed, guddoomiyaha martigelinayay tababarkan oo ah guddoomiyaha degmada Xudur, ayaa ugu horeyntii ka hadlay halkaasi.
Maamulka daahfuran ee hashe an lahayna ummado an saman meel kastoo shacabshaygu ku horkooyo la talada koro, su'aalo si asluub an ku jawaabaw, lala xisaabtamo karo oo marna madaga aan teegaana, kaasuu yaa waylaray maamulka wanaagsan.
Inkastoo seminaarka 5 maalmood ahay, way bocodsadaane anaysan seminaaro badan dib hankanaga tan deegaankan, sida la codsaday ururada bulshada dhammaantiyo, malaaqiinta, culmaaudiinka dhammaantiyo, ini macnaha seminaaradaas la geysi codsadaan hay'adaha dhammaantiyo ku codsadaan, maadaama wasiirna ilrooga dowladda Koonfur Galbeed way baa ku codsadaane wasiir ani barnaamijyadaas insha Allah noo saacid heedo markaas way bahmarayaan, way hamaarayaan dowladda Koonfur Galbeed.
Guddoomiye ku-xigeenka gobolka Bakool ahna kusimaha guddoomiyaha Cabdulaahi Nuur Sneeg ayaa dhankiisa goobta ka hadlay.
Maamuladii ku qayb galay seminaarka mayn sheegaan ama may faraane in walayo ka baradeen ummatuun ku faa'iideen. Okay, markii nabadda lagu sheekeeyay, run ahaantii may la ogaaday in nabad mar ballanku kuma aragna bulshada.
Wasiiru dowlaha wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha dowladda Koonfur Galbeed Aabaawo Xaaji Suufi Cafaan ayaa gebagabadii tababarkan ka hadlay.
Maamulo sameynta reer Bakool waysinka tijaabi, sababtoo eh sideeda gobol way bal aray maay gobolkun gees ba jira os Bakool boo meelanka tijaabi, may Shabeellaha Hoosba dhow meelanka tijaabiyo waay Birdaal geerad is iyo sinka damboyti way bala reer Bakool kisoo ad adagyena bal ay fiiro, laakiin ad adkaansho maysan ka aragne maamulka sida is sabarteen geega madaxweynaha markuun wada fadheen. Runta markaan isin sheega, wallaahi meel keliya aan ka fikirayo walma koyo aan lahay Bakool ahayti, laakiin sida lanka guulaysada eedi eeda macnaha sinka mahadnagaay.
Maxamed Cabdicasiis Salaad, TV-ga iyo raadiyaha SBC, Baydhabo.